Daawadayaasheena sharafta leh dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo ka mid ah xubnaheennii taxanaha ahaa ee xaqiiqooyinka xidigaha. Markii uu laacib ahaa ma jirin gulo la sheegi karo uu ku tallaabsaday, laakiin waxa uu meel sare ka fariistay mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiican caalamka, waxaana taariikh la mayloobaana uu la dhigay kooxaha kubadda cagta Porto, Chelsea, Real Madrid iyo Inter Milan. Waxaana haatan uu u dagaalamayaa inuu sidaasi la sameeyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa ninka reer Burtuqiis Jose Mourinho oo haatan laga yaabo inuu yahay midka ugu haabdhaqanka yaabka leh marka la eego tababarayaasha kubadda cagta caalamka. Meel kasta uu tago waxa uu ka abuuraa ciidan u kala safan kuwa isaga taageersan iyo kuwo kale uu ka horjeeda. Waxa uu ku caanbaxay naaneysta Special One ama midka qaaska ah. Keliya maaha awooddiisa tababarnimo, laakiin sheekada ayaa waxay la xiriirtaa hadallada layaab kale iyo sida qosol kale ula hadlo kuwa ka horjeeda, mararka qaarkiina laacibiintiisa, taasoo keentay inaysan jeclaysan qaar ka mid a kuwa isagu la shaqeeyay, xitaa kuwa ka horjeeda. Muuqaalkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa 10-ka laacib ee sidan weyn u neceb Jose Mourinho. Nala daawo videogan. Inta aanan bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdid, riix gambaleelka digniinta si muuqaalada cusub ay kuu soo gaaraan, isla markaana like saar si aad noogu dhiiragelisid. Luke Shaw, kadib markii uu kasoo caafimaaday wiilkan garabka bidix ee difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United dhaawacii haleelay xilli ciyaareedkiisii labaad, waxaa lama filaan ku noqotay inuu iska waayo shaxda koowaad ee macalin Jose Mourinho xilli ciyaareedkiisii 2016-2017. Mar Jose wax laga weydiiyey sababtaasina waxauu yidhi: "Waa ay adag tahay inuu Luke Shaw ku sugnaado kaydka. Marna lama barbardhigi karo Darmian, Young, xitaa Belen. Runtii aad buu uga fog yahay." Halkaasi waxaa ka bilaabatay khilaaf xoogan oo wakhti dheer qaatay. Kulankii Brighton, laacibkan oo isagu half kambiya dhammaystay ayaa Jose Mourinho uu bedelay, waxa uuna weeraray ciyaaryahanka isagoo yidhi: "Waxaan khatar kala kulmaynay dhinaca uu ka ciyaaraya Shaw. Bandhigiisu marna maan ku farxin, aad buuna u liitay." Waxyaabahaasi aad bay uga sii caraysay laacibka, niyajab xooganna waa ay ku sii riday. Ricardo Quaresma: Mourinho waxa uu lumiyey wax kasta oo aan lahaa, kalsoonida naftayda, dareenkayga. Sanad kaamila waxa uu lumiyey wax kasta oo aan lahaa. Kelmadahaasi waxa uu ku cabiray tijaabadiisii Calcio markii uu ku biray kooxda kubadda cagta Inter Milan kadib jalabkii Jose Mourinho. Laacibka waxa uu ku bilowday xaalad aan xumayn, balse markii dambe waxa uu lumiyey kalsoonida macalinkiisa, taasoo keentay ama sabab u ahayd inuu iska waayo shaxda koowaad ee Mo. Waxaana markii dambe amaah lagu siiyey kooxda Chelsea, inkastoo markii dambe Inter uu kusoo laabtay, wixii la rabay kuma uusan soo bandhigin. Anthony Martial: Ku-biiristiisii wiilkan reer Faransa kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u ahayd riyo, maadaama laacibku uu doonay naadigan, laakiin waxay isu bedeshay riyo aan marna la rajaynin kadib markii maamulka Old Trafford uu la wareegay Jose Mourinho. Marka hore waxa uu bilaabay in wiilkan iska indhatiro xirfadiisa daayarkan, waxaana uu xushay shaxda labaad. Mararka qaarkiina waxa uu dusha u saari jiray mas-uuliyadda marka ay kooxda liidato. Wax badan iskama bedelin xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, balse aad bay uga sii murugootay xaaladda, waxaana hoos u dhacay tayada xiddigan, gaar ahaan markii kooxda lagu soo daray Alexis Sanchez. Waxaana taasi ay keentay in laacibkan uu waayo liiska uu soo xushay tababare Didier Deschamps, kuwaasoo ka qayb galay koobka dunida, aakhirkiina ku guulaystay, halkaasi oo da'yarkan ay uga luntay riyadiisii ugu weyneed kubadda cagta. Waxaana xilli ciyaareedkan Mo uu dab uu ku sii shiday xiriirka ninkan kadib markii uu si ixtiraam la'aana ugu jeesjeesay booqashadii dhalashada canugiisa Martial. Iker Casillas: Marna ma ahayn goolhayaha reer Spain ninkan lagu naanayso dhowrsoonaha mid lagu taaban jiray gudaha qalcadda Santiago Bernabeu, balse imaanshaha Special One Real Madrid sanadkii 2010-kii waxuu bedelay wax kasta. Xilli ciyaareed deganaanshaha kadib, waxaa midkii kale barkii usoo galay xaaladda oo aad iyo aad u dhibaatootay kadib markii uu xiriirkiisu uu xumaaday isaga iyo weliba Casillas, taa oo la sheegay inay sabab u ahayd Casillas oo xiriir uu la sameeyey qaar ka mid ah xidigaha Barcelona sida Xavi iyo weliba Pique, uu doonayay soo afmeeridda khilaaf hore labada kooxood u dhex maray.
Waxaana sidoo kale Mo uu ku eedeeyey in xidiga naadiga si hoose xogteedu uu u bixiyo, islamarkaana saxaafadda uu la wadaago, taasoo dhaawacii soo gaaray Casillas Mo uga faa'iidaystay in kooxda uu keeno golhaye Lopez, taasoo u hadiyeeyey booska koowaad beddelkii Casillas. Samuel Eto'o. Markii uu Jose kusoo laabtay qalcada Stamford Bridge, waxauu go'aansaday inuu keeno Chelsea mid ka mid a raggii sida aadka ula soo shaqeeyay, islamarkaana la qaaday saddexdii koob ee taariikhda u galay Inter Milan. Laakiin Eto'o lama iman waxa uu ka filayay Jose, waxaana hadal uu si hoose uu tabiyey markii bandhigiisu uu soo muuqan waayey Eto'o channelka layska arko ee Canal Plus: "Chelsea ma haysato weeraryahan taya leh. Eto'o waa 33 jir ilaa iyo 35, ma garan karo." Warkaasi waxaa si weyn uga carooday Samuel Eto'o, kaasoo maruu gool dhaliye u dabaaldegay sida qof da' oo kale, isagoo calanka qabsaday islamarkaana dhabarka haysta. Waxauna yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa inaadan rumaysanina dadka aan wax ogeyn wararka ay sheegayaan." Bastian Schweinsteiger. Kadib markii wakhti qaaliya ninkan Allianz Arena iyo kooxda Bayern uu kusoo qaatay, laacibkan waxa uu go'aansaday inuu ku biro gegada Manchester United. Laakiin markii uu tababarnimada la wareegay Jose, waxa uu go'aansaday inuusan qayb ka dhigin laacibkan, isagoo xitaa sabab lagu qanci karo soo bandhigin. Waxauna faray in xidigaha labaad uu la aalmiteeyo. Mar ayuu kusoo daray shaxda koowaad, laakiin wax badan taasi maysan sii socon, waxaana taa ay keentay in kooxdu uu iska tago Bastian Schweinsteiger kuna biiro horyaalka Maraykanka. Mar Jose laga weydiiyey habdhaqankiisana waxauu yidhi: "Mowqifka Mo waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xun, laakiin kama zuulin in Man United aan u rajaynayo wax kasta oo wanaag ah." Xavi Hernandez. Xidigan waa kan keliya ee macalin usoo noqon ee aadka u neceb macalin Jose. Waxauu marar badan ka falceliyey islamarkaana muujiyey dhaliisha Jose. Waxauu yidhi: "Mourinho waxa uu caawiyanimada ka bilaabay Barcelona, isagoo la soo shaqeeya ninka reer Holland ee Van Gaal. Waxa uu ninkan wax ka bartay falsafada naadiga, laakiin haatan kubadda cagtu waxa uu arkaa mid kale. Aniga uma arko in kubadda caalamku dhaxal uu kaga tegayo." Kevin De Bruyne. Laacibkan waa mid kale uu la dhibaatoonaya dhibaatooyinka uu geystay Jose Mourinho, isagoona ku tilmaamay canug. Pepe iyo Ramos. Xitaa difaacyada ugu culus Real Madrid kama aysan nabadgelin Jose, waxauna ku eedeeyey inay sabab u ahaayeen guuldaradii koobka boqorka Real Madrid ee kala kulantay Barca. Sidoo kale Pepe ayaa difaacay Casillas, waxauna ku yidhi: "Jose Mourinho marna ma ixtiraamayo laacibka culus ee Casillas." Balse Jose ayaa ugu jawaabay inuu kayd ka dhigo Pepe, taa beddelkeeduna waxau booska u hadiyeeyey Varane. Jose mar wax laga weydiiyey waxauu yidhi: "Wax sahlan maaha in 31 jir taariikh weyn sameeyey oo ah Pepe in canug yar uu cagta mariyo, waana Varane. Runtii wax weyn oo geesinimo leh ayay ahayd marka aan anigu ku dhiiraday in Varane aan soo muujiyo." Eden Hazard. Garabka reer Beljam xitaa ma uusan ka nabadgelin mashaakilka Mourinho. Xaalad adag oo dhex martay ninkan xil ciyaareedkii 2013 ilaa iyo 2014, waxaana Jose mar uu shir jaraa'id ka hadlaya uu yidhi: "Eden Hazard waa laacib aan eegin gadaashiisa, naftiisa uma hurayo kooxda, difaacana uma noqonayo, kuma faraxsani bandhigiisa." Waxaana markii dambe uu dhigay kaydka, isagoo u arkayay in qaab ciyaareedkiisa ninkan hoos uu u dhacay. Waxaana la sheegaa in Eden Hazard uu go'aansaday inuu doonayo inuu kooxda ka tago, balse Jose ayaaba markii dambe booska waaye oo shaqada laga cayriyey. Haddaba daawade, ma is leedahay xil ciyaareedkan shaqadiisa waa weyn doonaa Jose? Haddii fikirkaasi aad qabtid, fadlan ra'yigaaga noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Haddii uu ku cajibiyo muuqaalkan, fadlan subscribe saar, like nagu dhiirageli. Aad baan ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.